Waxaa sharci darrada oo uu maanta maaragtay faraha kula jiraaho waa ummaddu inay meel uga soo wada jeesato oo sidii la iskaga celi lahaa. Waayo waxa weeye qof shaksiyu wixii uu samaynayo, mar haddii madaxweynuhu shar waqtigiisu dhammaaday, waa qof shaksiyuhu lamid yahay. Waxa uu qabanayaa marka waa inaan si digniinaho si toosa waa in ummadda Soomaaliyeed uga midowdo sidii looga celin lahaa. Run ahaantii markii la yidhaahdo, waxa weeye laga bilaabo 2017-kii ayaa dowladdan maaragtay Xasan Sheekh maaragtay la magacaabo, ilaa waktigaas ay ka soo bilaabato waktigii tii hore markuu dhammaaday, wax aan Soomaali dhibaato u ahayn, dhibaato ku ahayn Xasan Sheekh kama shaqayn. Waxyaalaha uu qabtay oo maanta la dhihi karo wuxuu qabtayna ma jiraan. Waxa uu sameeyey Xasan Sheekh waxaa ka mid a inuu ummaddii barakiciyo, waxaa ka mid a inuu hantidii qaranka oo lama taabtaanka ahayd maaragtay uu maaragtay boobo, waxaa ka mid a siyaasaddii caalamka inuu ummadda Soomaaliyeed ku sharaf dilo, waxaa ka mid a madaxweynaha oo ah maaragtay astaantii qaranka inuu maaragtay shirarka uu ka qaybgelayo oo maaragtay markuu madaxweyne aadayo in wasiir ku-xigeenno loo soo diro iyo agaasimayaal airboor. Ceebahaasoo dhan Soomaali bay maaragtay wejigeeda ku qoran tahay. Marka waxaan anaka dareen bulsho soo jeedinaynaa, haddeer waxa socda waxa weeye dagaalada uu maaragtay madaxweynaha ugaarka uu abaabulayo, uu danihiisa shaksiga ku raadinayo, uu ka mid tahay dagaalkii uu Jubbaland ku qaaday, midkii uu Puntland ku qaaday, midkii uu haddeer maaragtay ku qaaday Koonfur Galbeed. Waxaasoo dhan waa astaan ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku ah oo u baahan sidii maaragtay looga badbaadi lahaa, maaragtay looga badbaadi lahaa. Waxaa kuu soo haray maanta wixii ka dambeeya madaxweynaha, dadku waxaa la rabaa inay ogaadaan 2 bilooda u hartay. Waxa uu qabtaahoo dhan wax sharciya maahan. Waxaa sharci darrada oo uu maanta maaragtay faraha kula jiraaho waa ummaddu inay meel uga soo wada jeesato oo sidii la iskaga celi lahaa. Waayo waxa weeye qof shaksiyu wixii uu samaynayo, mar haddii madaxweynuhu shar waqtigiisu dhammaaday, waa qof shaksiyuhu lamid yahay. Waxa uu qabanayaa marka waa inaan si digniinaho si toosa waa in ummadda Soomaaliyeed uga midowdo sidii looga celin lahaa. Waxaa kuu soo hartay dalkan waxaa dunshay markii hore Maxamed Siyaad Barre gacantiisuu ku baabaa. Muddooyinkii soo socday soo kabsashaa lagu jiray, soo kabshasadii rajada laga qabay, rajadaasu maanta way dhammaato, gacanta Xasan Sheikh haddana kusii burburaysa. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye ninkii la dhihi jiray Cabdulaahi Deni ayaan dhaweyd wuxuu yidhi, waxa weeye anigu Farmaajo qabashadiisaan lahaa. Haddii sidaas ay dhacday, annakuna reer Muqdisho haddaan nahay waxaan leenahay Xasan Sheekh qabashadiisii. Waxaa la rabaa qabashada Xasan Sheekh la qabanayo in loo midoobo oo aan reer iyo qoys loo tirin, ee si soomaalinimo inta la iskugu tago. Xasan Sheekh waxa uu ku socdaa wax sax maahan, in gacanta midigtaa laga qabto, Soomaali sidaan ma qabata la yidhaahdo, looga midoobo. Sidaasaan maaragtay haddaan dareen bulsho nahay, guddoomiyuhu wararkii uu yidhi oo guddoomiyaha dareen bulsho ayaan ku raacsanna, guddoomiye Axmed. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin saxaafadda.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.